Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbacaa, 17-ka bisha Sebtembar sanadka 2025 oo ku beegan 25-ka bisha Rabiicul Awal sanadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta iyo qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: xiisadda Iiraan iyo Israa'il ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyada oo hadallo adag oo xanaf leh ay hawada isku marinayaan madaxda labada dhinac, waxaana ku laran hanjabaado toos ah oo la isku jeedinayo. Tahraan iyo Talaabiib ayaa mid kasta waxa ay sheegaysaa inay diyaar ay u tahay dagaal kale oo dhex mara mid kale. Ifafaalaha colaadeed ee hadda muuqda iyo in mar kale gacanta la isi saari doono ayaa waxaa muujiyey kadib markii qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ay muwaadiniintooda uga digeen inay u safraan dalka Iiraan, halka kuwa ku suganne lagula teliyey inay ka baxaan dalka ama ay muujiyaan taxadar. Dhanka kale, waxaa soo baxday xog dheeraad ah oo ku aadan sida Israa'il u diyaarisay weerarkii bishii Juun ay ku qaaday dalka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: Gaza waa maalin kale oo beegsiga shacabka ay sii wado Israa'il, waxaana intaasi dheer burburinta iyo tacadiyada kale ee la soo tabinayo. In ka badan 20 hay'ado samafal ah ka shaqeeya oo caalamka ka dalbaday in si degdeg ah loo soo afjaro ama loo soo farageliyo xaaladda Gaza. Ireland waxa ay ku baaqday in Israa'il iyo dalalka taageera laga saaro Qaramada Midoobay, waxaana ay eedeyn culus ay u jeedisay dalalka hubka ku taageeraya inay qayb ka yihiin dembiyada Falastiin. Israa'il waxay wajahaysaa ciidan yari ba'an, waxaana la soo sheegayaa in in ka badan 10,000 oo askari ay ka dhiman yihiin ciidamada loo baahan yahay xilli dagaalka Gaza uu sii socdo. Taliska ciidamada Israa'iilne waxa uu sheegay in howlgalka ciidan ee gaadiidka Gideon 2 uu si toos ah ugu sii socdo gudaha magaalada Gaza. Iyo Iiraan oo xukun dila ku fulisay basaas u adeegayay Israa'il. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii degdeg ah inagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuushinka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa Gaza. Israa'iil ayaa halkaas halkeeda kasii wada duqaymaha ka dhanka ah magaalada Gaza, iyadoo isbitaalada Gaza ay xaqiijiyeen in 37 Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen weerarada iyo duqaymaha Israa'iil laga soo bilaabo waa berigii saaka. Dadkaasi 24 ka mid a ayaa lagu dilay magaalada Gaza gudaheeda. Taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir waxa uu sheegay in howlgalkan ciidan ee gaadiidka Gideon 2 uu hadda si toos ah ugu sii socdo gudaha magaalada Gaza, toddobaadyo kadib markii howlgalkaasi la bilaabay. Ujeeddada howlgalkan ayaa ah in la qabsado magaalada Gaza, sida Israa'iil ay sheegtay, halkaasi oo xaafado dhan la dumiyey, dhismayaal dhaadheer iyo guryo dabaqyo badan lahna ay duqayme Israa'iil dhulka kula sintay, taasi oo sababtay barakac baahsan oo dadweynaha soo gaadhay. Waa hagaaga. War kale oo arrintan la xiriira Qasane, in ka badan 20 hay-ado gargaar ah ayaa waxay ku baaqeen in madaxda adduunku ay soo farageliyaan xaaladda Gaza. Warbixin arrimahan ku aadan waa kan Yaxya Ciise oo soo jeedinaya.
Hogaamiyaasha in ka badan 20 hay'ado gargaar oo waaweyn oo ka howlgala marinka Gaza ayaa dalalka caalamka waxa ay ka dalbadeen inay soo farageliyaan xaaladda, kadib markii guddiga Qaramada Midoobay markii ugu horreysay uu sheegay waxa ka dhacaya dhulka Falastiiniyiinta inay yihiin xasuuq ay wado Israa'iil. Warqadda ay soo saareen hogaamiyayaashu waxa ay ugu baaqeen dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay u dhaqmaan si waafaqsan waajibkii loo igmaday hay'adda 80 sano ka hor. Hogaamiyaashu waxay sheegeen in waxa ay ku arkeen Gaza aysan keliya ahayn masiibo bini'aadanimo oo aan horey loo arag, balse guddiga baaritaanka ee Qaramada Midoobay uu hadda soo gabagabeeyey inuu yahay xasuuq, iyaga oo ku daray in xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ay tahay mid aan la aqbali karin, ayna indhahooda ku soo arkeen dhimashada iyo silica naxdinta leh ee dadka Gaza. Hogaamiyaasha hay'adaha gargaarka waxa ay carabka ku adkeeyeen in dhulka go'doonsan ee Falastiin uu ku dhow yahay marxaladii ugu dhimashada badneed ee taariikhda Gaza haddii aan wax laga qaban. Nidaamka gargaarka oo loo adeegsaday ciidan ahaan ayaa noqday mid dilaa ah. Kumanaan qofood ayaa la toogtay iyagoo isku dayaya in ay gaaraan goobaha lagu qaybinayo gargaarka, waxaana madaxda hay'addu ay ku adkeysteen in dowladuhu ay ku qasban yihiin inay ka hortagaan dabar go'a nolosha dadka, islamarkaana ay soo afjaraan rabshadaha iyo gumaysiga. Tani waxay imaaneysaa iyadoo dalalka reer galbeedka ay kasoo burqanayso cambaareyn caalami ah saraakiisha iyo madaxda wadamadaasi, kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay sii xoojinayso howlgalka ay ku dooneyso inay guud ahaan ku qabsato marinka Gaza kuna barakiciso dadka Falastiiniyiinta, iyada oo uu jiro howlgalka Israa'iil ay u bixisay gaadiidka Gideon 2. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay Talaadadii in laba qaybood oo ciidan ah ay ka howlgalayaan magaalada, iyadoo qaybta saddexaadna ay ku biiri doonaan dhowaan. Taliyaha ciidanka Eyal Zamir waxa uu ku dhawaaqay bilowga duulaan qoto dheer oo ah gelitaanka howlgalka ee bartamaha magaalada Gaza. Shalay, khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay in weerarka Israa'iil ee magaalada Gaza uu noqon doono musiibo rayidka ku sugan deegaanada go'doonsan. Khubaradu waxay ugu baaqeen dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay qaadaan tallaabo degdeg ah si loo joojiyo sii xumaanshaha xasuuqa iyo macluusha Gaza. Xogayaha guud ee hay'adda qaxootiga Norway, Jan Egeland, ayaa sheegay in guddiga baaritaanka Qaramada Midoobay uu soo gabagabeeyey in xasuuq uu ka dhacay Gaza. Waxa uu sharaxay in natiijooyinka aysan keliya ahayn gabagabo, balse ay ka turjumayaan waxa saaxiibadiisu maalin walba ay ku arkaan kuna dareemaan magaalada Gaza. Sharciga caalamiga ah waa mid cad, waa in la ilaaliyaa rayidka lana gaarsiiyaa gargaar, waana waajibka dalalka in ay joojiyaan xasuuqa, ayuu yiri Jan. Waxa uu ku adkaystay in uu si joogto ah ugu dadaali doono gaarsiinta gargaarka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Talaadadii sheegay in maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC uu u gudbin doono culayska xaaladda Gaza iyo Daanta Galbeed. Waxa Gaza ka dhacaya waa wax argagax leh. Waxaan hadda aragnaa burbur nidaamsan oo magaalada lagu wado, ayuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku adkeeyey, isagoo xusay in dagaalka dhulka Falastiiniyiintu uu yahay mid anshax ahaan, siyaasad ahaan iyo sharci ahaanba aan la aqbali karin. Waxa uu saxaafadda u sheegay in Israa'iil ay go'aansatay inay u socoto ilaa dhammaadka howlgalka ciidan ee ka socda Gaza, isaga oo tilmaamay in Israa'iil aysan diyaar u ahayn wadahadal nabadeed oo dhab ah. Yaxya Ciise, HBN Online TV.
Mahadsaned Yaxya. Dhanka kalena Israa'iil, ciidamada difaaca ee Israa'iil ayaa wajahaya khasaare ciidan oo culus, iyadoo uu warbaahinta rasmiga ah ee ciidamada lagu sheegay in ciidanka loogu talagalay dagaalka ay ka dhiman yihiin ku dhowaad 12,000 oo askari xilli dagaalku Gaza uu sii socdo. Sidoo kale kumanaan arday ah oo ka socda 85 iskuul ayaa banaanbax ka dhigay magaalooyin ka tirsan Israa'iil, iyada oo muujinayaan dadkaasi taageerada qoysaska maxaabiista ee ku jira gacanta Xamaas. Banaanbaxyaasha ayaa imaanaya iyadoo oo sana dugsiyeedka cusub uu bilowday, waxaana 70 dugsi sare oo horey ugu baaqay in xukuumadooda ay heshiis ay isweydaarsadaan, waa xukuumadda Israa'iil iyo Xamaas, in maxaabiista la soo daayo, taasi oo ay ku taliyeen inay tahay waaqica saxda. Dhanka diblomaasiyaddana haddii aynu eegno, madaxweynaha Ireland Michael Higgins ayaa waxa uu ku baaqay in Israa'iil laga saaro Qaramada Midoobay. Waxa uu ku eedeeyey Israa'iil iyo wadamada hubka siiyaba in ay ka qayb yihiin dembiyada ka dhanka bini'aadantinimada, isaga oo yidhi waa inaan joojinno ganacsiga lala yeelanayo kuwa geysta dembiyada ka dhanka bini'aadantinimada. Higgins waxa uu sidoo kale uu cambaareeyey qaar ka mid ah dalalka awoodda leh ee Midowda Yurub oo uu ku eedeeyey in ay ka aamuseen xanuunka iyo macaluusha carruurta ku nool xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza.
Waa tahay, waxaa inoo soo socda wararkii ugu dambeeyey oo aanu ku eegi doono Israa'il iyo Iiraan iyo Iiraan oo qaarijisay ama dishay xubin la sheegay inuu shaqaynaysay Mossad, balse aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabi doonaa. Jawiga cimiladu waa 30 digrii centigrade, jawiga waa qorax, waaraha dabayshune waa 21 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 27 digrii centigrade, jawiga waa qorax, waaraha dabayshune waa 21 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 31 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 36 digrii centigrade, jawiga waa mid qaybay qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 33 digrii centigrade, jawiga waa mid qaybay qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Baydhaba waa 33 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Boosaaso waa 36 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Intaynu gudbin qodobada kale, aynu eegno, aan idiin soo gudbino qadar xaysiisa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maantay oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxa aad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraala, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waa tahay, markaan aan u weecanno dhanka dalka Iiraan. Iiraan waxa ay xukun dil ah ay ku fulisay nin lagu helay basaasnimo iyo adeegitaanka sirdoonka Israel, sida maantay ay shaaciyeen nidaamka garsoorka ee dalkaasi. Warbaahinta rasmiga ah ee garsoorka ee Mizan Online waxa ay ku warantay in Babak Shahbasi in la toogtay saakay aroortii, laguna toogtay dalka Iiraan kadib markii uu dhammaystay dhammaan hanaanka dacwadaha, islamarkaasina maxkamadda sare ay ansixisay xukunka dilka ahaa ee lagu riday. Dilalka lagu fuliyo muwaadiniinta lagu helo basaasnimada u adeegitaanka Israel ayaa si weyn u korortay sanadkan, waxaana ugu yaraan 9 qof lagu toogtay bilihii lasoo dhaafay dalkaasi Iiraan. Sida ay qortay warbaahinta dowladda, Shahbasi waxa uu si dhow ula shaqaynayay Ismaaciil Vekri oo isna bishii Juun ee sanadkan lagu fuliyey xukun dil ah kadib markii lagu helay inuu Israel u basaasay taniyo ama u basaasayay taniyo horraantii sanadkii 2022-kii, sida ay ku warantay Reuters. Shahbasi waxaa lagu eedeeyey in uu ka faa'iidaystay shaqadiisa ahayd rakabitaanka qaboojiye si uu xog ugu aruuriyo goobaha muhiimka u ah ee dhismayaasha qolalka sarfisyada ciidamada iyo sidoo kale xarumaha xiriirka la leh adeegyada military iyo kuwa amniga. Qareenka dacwad oogaha difaacayay ayaa waxa uu codsaday racfaan uu ka doonayay in maxkamadda sare ay dib ay u eegto xukunka, balse codsigaasi waa la diiday. Isla wararka Iiraanne waxaa soo baxaya ee fafaalo muujinaya in mar kale duulaan lagu qaado Iiraan, iyada oo dalalka reer galbeedku ay bilaabeen inay muwaadiniinteedu uga digaan inay ka baxaan Iiraan amaba aysan u safrin. Tani waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo dhanka Israa'il laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ayaa Talaadadii soo saaray digniin ay warbaahinta Israa'iil ku tilmaamtay mid gaar ah oo looga digayo muwaadiniinta Britain inay u safraan Iiraan, gaar ahaan kuwa haysta dhalashada Britishka iyo Iiraan. Bayaan uu soo saaray xafiiska ayaa lagu yidhi: Muwaadiniinta Britishka ah ee asal ahaan ka soo jeeda Iiraan, ha ahaadeen kuwa degan ama kuwa booqasho, waa inay si taxadar leh uga fiirsadaan joogitaankooda dalka iyo khataraha imaan kara. Waxaa jira khatar dhab ah oo ah in la xiro, la waraysto ama xabsi lagu rido. Tallaabadani waxay ku biiraysaa digniin uu Jarmalku soo saaray qiyaastii 3 toddobaad ka hor, taas oo ugu baaqay boqolaal muwaadiniintiisa inay si deg deg ah uga baxaan Iiraan oo ay ka fogaadaan safar kasta oo dalkaas ah. Berliin ayaa go'aankeeda ku macnaysay cabsi laga qabo tallaabooyin aargudasho oo ay Tehraan qaado, kadib markii Jarmalka, Britain iyo Faransiisku dhaqaajiyeen hanaanka dib u soo celinaya cunaqabataynta ka dhanka ahayd Iiraan ee la xiriirta barnaamijka nukliyeerka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa xilligaas sheegtay, iyadoo la tixgelinayo hanjabaadaha soo noqnoqda ee ka imaanaya saraakiisha dowladda Iiraan, meesha lagama saari karo suurtagalnimada waxyeelo soo gaarta danaha Jarmalka iyo muwaadiniintiisa ku sugan Iiraan. Sidoo kale waxay sheegtay in safaaradda Jarmalka ee Teheraan ay bixiso adeegyo qunsuliyad oo kooban oo keliya, maadaama xaaladda amniga ay sii xumaanayso. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisada culus ka dhex aloosan tahay Tehraan iyo Talaabiib, islamarkaana hadallo adag ay isdhaafsanayaan madaxda labada dhinac. Cabdifataax Muriid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid Cabdifataax. Haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadanno warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintaani waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda Iiraan iyo Israel ayaa cirka ku shareeran, iyada oo hadallo ad adag oo xanaf leh hawada isku marinayaan madaxda labada dhinac, waxaana ku laran hanjabaado toos ah oo la isku jeedinayo. Tahraan iyo Talaabiib ayaa midba midka kale waxa ay sheegaysaa inay diyaar u tahay dagaal dhexmara. Dhanka kale waxaa soo baxaya xogo dheeraad ah oo ku aadan sida Israel ay u diyaarisay weerarka bishii Juun ay ku qaaday dalka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcad.
Warbixino cusub oo ay baahisay warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday xogo waaweyn oo ay bixiyeen hogaamiyaal iyo saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiin ah ka hor iyo intii uu socday dagaalkii lala galay Iiraan, kuwaasi oo iftiimiyey ujeedooyinkii weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan aroornimadii 13-kii bishii Juun, kaasi oo sii horeeyey dagaalka. Warbixin laga sii daayay telefishinka kanaalka 13aad ayaa faahfaahisay in Israa'iil ay rajeynaysay in Mareykanka uu kusoo biiro dagaalka si loo burburiyo xarunta nukliyeerka Fordow ee dhulka hoostiisa ah oo la adkeeyey, islamarkaana ay dooneysay inay hesho fursada lagu dilo hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei si loo wiiqo nidaamka Tehraan iyo in la abuuro argagax ku qasba shacabka caasimada inay isaga qaxaan. Sida ku xusan warbixinta, golaha ammaanka ee Israa'iil ayaa 12-kii bishii Juun ku yeeshay kulan sir ah meel qarsoodi ah oo ku taala buuraha agagaarka magaalada Qudus ee la haysto. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa furitaanka kulanka waxa uu ka yidhi: "Waxaan taagannahay xilli taariikhi ah iyo go-aanka masiiriga ah. Haddii aanan joojin, dhowr sano gudahood waxay heli doonaan tobanaan kun oo kiilo oo walxaha qarxa ee nukliyeerka ah. Iiraan waxa ay horey usoo keydsatay walxa ku filan inay ku samaysato 8 ilaa 9 bambo, waxayna hormarinaysaa hub. Haddii aanan wax laga qaban, ma jiri doono jiritaankiina. Waxaan duulaankan ku beegsan doonaa nidaamka taliska iyo isgaarsiinta, saynisyahanada ugu sareeya iyo qaybaha kale. Ilaahay hayna garab istaago." Netanyahu waxa uu adkeeyey in Iiraan ay ku dhowdahay inay noqoto awoodda labaad ee dunida ee dhanka gantaalada balastiga ah, isagoo sharaxay in burburinta qaar ka mid ah goobaha iyo saynisyahanada ay si weyn u bedeli doonto xaaladda wadaxaajood kasta oo mustaqbalka ah. Sarkaal ciidan oo sare oo kulanka ka qaybgelaya ayaa sheegay in ujeedooyinka howlgalka ay tahay in laga hortago in Iiraan ay mustaqbalka fog hesho hubka nukliyeerka ah iyo in la hagaajiyo isku dheelitirka istaraatiijiyadda ee Israa'iil. Waxa uu xusay in qorshuhu ka mid ahaa burburinta xarunta nukliyeerka ee Natanz, beegsiga saynisyahanada iyo mas-uuliyiinta barnaamijka nukliyeerka, iyo sidoo kale goobaha lagu bacrimiyo uraniumka ee ah xudunta farsamaynta hubka nukliyeerka ah. Sarkaalku waxa uu sharaxay in Fordow lagu burburin karo oo keliya weerar uu Maraykanku qaado, sababtoo ah waxaa laga dhisay buur hoosteeda, waxaana Washington ay haysataa bambooyinka awoodda u leh inay gaaraan goobtaasi.
Waxa uu digniin ku bixiyey in Iiraan ay weli haysan doonto walxa kale xitaa kadib howlgalka, ayna awooday inay maalmaha hore ku garaacdo boqolaal gantaal gudaha Israa'iil. Waxa uu qiyaasay in tobanaan bartilmaameed oo Israa'iili ah lagu garaaci doono weeraro sax ah oo gantaallo madaxyadoodu waaweyn yihiin loo adeegsaday, boqolaal kalena lagu garaaci doono gantaallo madaxyadooda yaryar yihiin. Laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalka ugu dambeyntii uu u baahnaan doono xal diblomaasiyadeed. Sarkaal kale oo ka tirsan sirdoonka ayaa sheegay in Israa'iil ay sanado u diyaar garoobeysay howlgal lama filaan ah oo ay ku jiraan bartilmaameedka gantaalada dhulka laga rido iyo howlgallo sirdoon oo lagu carqaladeynayo howlaha Iiraan si loo wiiqo nidaamkeeda. Madaxa Shin Bet Ronen Bar ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil ay u diyaar garoobeysay suurtagalnimada rabshado ka dhex qarxa Carabta Israa'iil ee ku nool magaalooyinka la wada degan yahay. Kulanka ayaa lagu soo afmeeray ansixinta howlgalka, kaasi oo bilowday 3dii aroornimo ee 13kii bishii Juun, iyadoo weeraro kadis ah lagu qaaday difaacyada cirka ee Iiraan, saynisyahanada nukliyeerka iyo taliyayaasha ciidanka. Gudaha Israa'iil, seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga yeeriyey goobo dhowr ah, iyadoo uu la filayay in Iiraan ay ku jawaabi doonto gantaallo waaweyn saacado gudahood, taasi oo markii dambe dhacday. Wasiirada iyo madaxda ammaanku waxay isla maalintaasi yeesheen kulan cusub oo lagu gorfeynayo helitaanka taageerada Mareykanka, ha ahaato diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka, taasi oo suurtagelinaysa inay weeraradu sii socdaan ama in madaxweyne Donald Trump lagu qanciyo in uu ogolaado weerarka xarunta Fordo. Xogayaha ee Ronen Dermer oo ah wasiirka istaraatiijiyadda Israa'iil ayaa sheegay in Netanyahu uu cadaadis saaray Trump si uu diyaaradaha u diro, halka wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katzna uu xusay in xogayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth uu xaqiijiyay in shaqo lagu hayo dirista diyaaradaha, kuwaasi oo maalmo kadib yimid. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa xaqiijiyay in weeraradii hore ay gaareen guulo cajiib ah, islamarkaana howlgalka uu usii socdo si ka dhaqsiyo badan sidii la filayay. Haddii Maraykanku uu nala shaqeeyo, waxaan ku dhufan karnaa 48 saacadood gudahood, ayuu yidhi. Iiraan waxaa gelgelay weerarada, waxayna riday gantaalo ka yar intii aan filaynay. Wasiiradu waxa ay ku doodeen bartilmaameedka kaabayaasha rayidka sida warshadaha sifeynta shidaalka kadib marka dadka lagu wargeliyo, iyadoona Katz uu yiri in dadka la daadgurayo waa mid waxtar iyo calaamad u ah dagaalka, halka Dermerna uu ka digay in tani ay joojin karto dagaalka ka hor intii aan ujeedooyinkiisa la gaarin. Katz waxa uu carabka ku adkeeyay in Israa'iil lagu qasbi doono inay beegsato kaabayaasha haddii Iiraan ay beegsato xarumaha Israa'iil. Zamir waxa uu sheegay in ciidanku isu diyaarinayo ballaarinta weerarada si ay u gaaraan Natanz iyo Fordow iyo sidoo kale goobaha ku yaala Tehraan, isagoo tilmaamay in in ka badan 120 goobood oo gantaalo laga tuuro la burburiyey iyo 80 kale oo la waxyeeliyey. Sarkaal sirdoon oo ka tirsan ciidanka ayaa xusay in bartilmaameedka taliska dhexe ee Iiraan oo markiiba bilowday, taasi oo ka muuqata hoos u dhaca weerarada Israa'iil. Dermer waxa uu adkeeyey in Maraykanku uu ku jiri doono xaalad difaac buuxa 48 saacadood gudahooda, maadaama uu xoojinayo ciidamadiisa gobolka. Laakiin Isniintii codad ka dhexyeeray hay-adaha difaaca ayaa ku baaqay in dagaalka la joojiyo, taasi oo ka careysiisay Netanyahu oo yiri: "Joojiya inaad ka hadashaan dhammaadka dagaalka, weli ma dhammaan, mana joojin doono ilaa aan ka gaarno yoolalkayaga. Waxaan taagannahay daqiiqada guul ah iyada oo dadku weli ay yihiin kuwa xoogan." Inkastoo warbixinada dhanka Israa'iil laga helay ay muujinayaan faan ah in Israa'iil ay guul ka gaartay dagaalka, haddana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qirtay in Israa'iil uu isagoo badbaadiyey, islamarkaana Israa'iil lagu xanuujiyey dagaalkii ay la gashay Iiraan. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Mahadsanid Nimco. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka maantay oo halkan aan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijyadeenna haddii aad ku cusub tahay ama aadan horay ugu xirnayn, kusoo biir baraheenna kala duwan ee bulshada. Waan inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.